Halkani waa Hotel Safari ee magaalada Boorama. Waxaa habeenkii xalayta ahayd ilaa saaka ka socday kulamo gaargaara oo ay dabada ka wadeen mas-uuliyiinta ka tirsan xukuumadda Somaliland iyo guud ahaan madax dhaqameedka gobolada Awdal iyo Salal, oo guud ahaan lagaga hadlaya arrimaha maalmihii ugu dambeeyey ka taagnaa deegaanada degmada Saylac. Waxaa kulamadani ay wadeen madax dhaqameedku xalay iyaga oo si gaara ula kulmayay siyaasiyiinta iyo xilsidayaasha kala duwan ee xukuumadda Somaliland ka socda. Kulamadani ayaa sidoo kale waxaa barbar socday kulamo gaara oo u qabsoomay qaar ka mid a xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland laga soo doorto oo gobolka Awdal ka soo jeeda, kuwaasi oo tiradoodu dhan tahay ilaa 8 xildhibaan. Weli kulanka xildhibaanada wax natiijo ah lagama soo saarin. Sidoo kale kulanka u dhexeeyey madax dhaqameedka iyo siyaasiyiinta xilsidayaasha ee iyagu ka socda Somaliland ee kasoo jeeda gobolka Awdalna weli ilaa iminka wax natiijo ah lagama hayo, balse warar kale oo soo baxaya ayaa waxay sheegayaan in 21.
Gooniyow, waad aragtaa, waxaa weeye shirkii u socday beelaha Samaroon mar kale waxaa moodaa in lagu kala kacay, islamarkaasna markii dadkii waxgaradka ahaa ay soo jeediyeen in dulmiga dadka laga daayo, laakiin waxaad moodaa xaaladdu weli inay sidii hore ay taagan tahay oo ay noqon doonto in Hargeysa iyo meelo badan in laisla aadi doono. Waxaad kaloo la socotay dad u dhashay beesha Ciise Weyne in iyagan lagu dhibaateeyey muxuu ahaa deegaanadaasi, iyadoo ilaa hadda wax colaad ah aysan bilaaban, laakiin aad moodo dad wax magarata ah inay colaadda ay hurinayaan, ayan u xiise qabaan dhimasho iyo dhaawac iyo barakac muddo dheer socon doono inay hadda u gurbaantumayaan.
Bidhaan, waa mahadsan tahay. Horta sida markaan u fiirino xaaladda Samaroon, way shirsanaayeen xalay ilaa maanta, waxayna go-aan ka gaarayeen qaabkii bal war cad looga soo saari lahaa in maxaa la yidhaha xeer Ciise la qabto iyo in kale. Laakiin ayagiya dhexdooda iskhilaafay. Samaroonkii qayb kamid waxay leedahay, warniyow xeer Ciise aan iska dayno, dhib naguma haya, hala qabto. Qayb kamidna waxay leeyihin, ma dhici karto, xeer Ciise lama qaban karo. Marka de Samaroonka hadday qoorta isugu jiraan, baashi inay weynaatay noqone Oo sidii hore xaaladda ma sii ahaanayso, sababtoo xeer Ciise in Samaroonka qaybna ogolaato qaybna diido, taasaaba dhib ahba.
Aada weyn. Aada weyn.
Marka dagaalo iyo dhibaato kalena way jireen oo dad la weeraray oo baangado lagu weeraro, la dhaawacay, waataan hore u sheegnay. Haddana kuwo kale laga baqaya in la weeraro oo dhibaato loo geysto. Marka xeer Ciise marxaladda ugu darnayd ayuu maray, laakiin de waxaa umalaysaa beesha dhexe iyo beesha Ciise inay isfahansan yihiin oo wax dooda dhankooda ay ka taagneen.
Aada weyn.
Laakiin beeshan dhexda ku jirto ee Samaroon oo la dhexay waa hoyga aqoonta, Boorama waa meesha lagu soo hiran jiray, ayaa maanta dagaal iyo hub iyo waxaa u taaganba iyo baangado iyo budad.
Aada weyn. Aqoonti waa shaqeyn la.
Aqoontii waa shaqeyn lada. Ana waxaan dhihi Samaroon sidan kuma ogeyn. Samaroon dad nabadeedan ku ogaa. Dawaagii Muuse Biixi iyo SNM wixii ay ku sameeyeen iyo iskaga aamuseene, bal maxay tan uga aamusin lahayn? Ale su-aasha weydiinaya Samaroon waa taas. Ila moogtahay, waxaa la rabaa moogtahay.
Intii la dhibaateynayay way ka aamusnaayeen.
Way ka aamusnaayeen.
Ciise waxa u galay u galab ka galabsan Ay weerarayaan.
ayayba weerarayaan. Ha, marka taas waxaan dhihi lahaa Samaroon waxbaa idinku jiray, ciddii idinku soo tuurtay fuusadaas Iscadeeya.
Iscadeeya. Aada weyn.
Fuusadaas meel kale ay kolba ka imaad saan aaminsanahay.
Ha, xaqa wey. Waa fursad usoo dhex riday wey. Waayo Ciise oo ay wada degaan, wada dhasheen oo waxba ka dhexeeya mataqaana wax badan yaa cadow looga dhigay oo la tusa, halka dadkii mataqaana ay dhibaateeyeen ay maanta xabiib u yihiin xaggooda.
Hadda Hadda magaalada Muqdisho waa la wada degan yahay. Beel kamid a hadday xaafadda ay ka degan tahay ama degmada ka degan tahay, hadday wax ku qabsato, cid u diidaysa male.
Aada weyn.
Ha, waa wax iska caadi. Soomaaliya waa la wada degan yahay, meel waa la wada degan yahay.
Hadda xalay magaalada Hargeysa waxaa arkaysa wax lagu qabtay soomahayn film. Haddii nin laguma qaban kara, ka waran?
Hadda dhib waay, laguma qaban kara hadii la dhaho.
Habar Awal iyo diidi lahaayeen, muxuu ahaa weli nimanka magaalada degan ku ahaa waxay ahaayeen Habar Jecladan way degnaayeen, laakiin
Habar Jecel. Garxajisna waa degan yahay, Arabna waa degan yahay.
Arabka way degan yihiin magaalada Hargeysa.
Magaalada aada loo degan yahay.
iyo Ciidagalaha hadday diidi lahayn, ka waran?
Waa dhibaata ka imaan lahayd. Waxaan dhihi lahaa suuragal maa, meeshan waa caasimad. Marka waxaa waa Booramana maanta waa lagu qabanaa, lama dhihi meesha laisku haysto waa Seylac.
Aada weyn.
Gobolka Salal caasimadiisa waay. Marka ana waxaan dhihi lahaa
Selal ninka guddoomiyaha ka ina waa Ciise, kan ciidanka haystana waa Ciise, waxa meesha maamul waa Ciise, laguma qaban waa lagu leeyahay.
Loo hadda waa fiiriya marka taasoo wax dhibaatada keenaya. Haddii marka Salal aysan Ciise waxba ka ahayn, Guddoomiye gobol oo Ciise ah Iyo guddoomiye gobol, maxaa la yidhaha, oo magaalo oo Ciise ah.
See ku heleen? Iyo Taliya ciidanka
Lama heli lahayn, lama heli lahayn.
Aad
Marka Ciise meesha inuu ku dulmay waa ka muuqataa, haddii xil ahaan uu haysto xilkiisi, laakiin waxaa dulmi waxa ku hayo bees Samaroon oo dhees halkaa xeer Ciise laguma qaban karo. Marka dagaal ay raadinayaan, dhimashii dhaawac kala dhaliya, arrintu inay sii fogaatay rabaan bees Samaroon. Laakiin anu waa u digay, waxaan dhilahay: war Samaronow, xeer Ciise wax ka daranaa soo socdee. Saldhiga Jabuuti, saldhiga Imaaraadka waxaa laga siiyey Etoobiya gudaheeda oo looga duulaya Soomaaliya, oo Seelcay Lughay ugu horeyso iyo Eritrea iyo Jabuuti looga duulayo ayaa laga sameeyey gudaha dalka Etoobiya. Kaasaa marka Soomaalidii kusoo socdee, war kaas u diyaar garooba oo Seelacay Lughay Etoobiya ka difaacda, oo Samaroon Ciise waa walaale oo dadkii beri isu gurma lahaayeen. Hadda yaan la kala fogana, lasnacsiinaan dhihi lahaa.
Goona mid baan la yaaba.
Haye.
Inta badan hadda dadka Samaroonka qaylinaya waxaa hooyada inta badan waa Ciise, ama waxaa eedadood baa waxay noqon kartaa, ama aabahood bay dhashay ama asagay dhashay. Qofka dadka qaylinaya inta badan boqolkiiba 90.
Saas waa la isku dhex jira. Adiga waa Habar Jecel iyo Dhulbaanto kale.
Iyo Dhulbaantoo kale iyo isku yihiin. Markaan waxaan garan waayey wiilkana dhalay ee haddana cadaawadda haddana hayso maxay tahay?
Aniga waxaa la yaab lama taqaanaa reer abtiga horta reer adeerka inay ka muhiimsanaan u malay jiray.
Ko.
Oo ana hadda marka reer abtiga la yidhahdo, reer adeerkay waa ka jecla, soo reer abtiga waa xushmeeya, xushmad gooni u haya. Marka haddii la yidhaha maanta reer abtiga ku duul, ma yeelayaan.
Suurtagal maaha. Aada weyn.
Markaan arkay Habar Jeclo oo Dhulbaante iyo isku duulay, markaan arkay Habar Jeclo Jaamacseed weliba aada isu dhalay oo isku duulaya, markaan arkay waan la yaabay.
Aada weyn.
Reer abtigiisa oo karbaasha aada u caasuuqa oo dilaa oo soo waxayna. Tanna waa sidoo kale, Ciise iyo Samro isku duulay markaa aragtana waa la yaabaysaa.
Hadda dad kale muxuu ahaa, xeer is hala qabta leh, Ciise ma dhalin, laakiin dadka diidan Ciisa dhalay.
Ciisa dhalay. Waxaasoo feeri Soomaalida waxay tirahdaa
Dadka qoriga watay waxbaan dili lahna Ciisa dhalay inta badan.
Anaa kuu sheegaya, Soomaalida waxay tirahdaa dadka ninka kuugu dhow aa kugu daran.
Aada weyn.
Saaxiibka kuugu dhow, familkaada kan kugu dhow, kan maxaa leedaha, maxaa la dhahaa, walaalnimada kugu dhow, darisnimada kugu dhow, kan kugu maqanaya horumarkaada aan jeclayn, kaas waa.
Aada weyn.
Marka waxaad dareemi kartaa in Samaroon hadda in xeer Ciise la qabto inay sababta u diidan yihiin, walaaladu horumar u diidan yihiin.
May, laakiin dhibka jira wuxuu yahay beeshan Ciisaha la yidhaahdo abaalka iyo galladda ay galaan ma sheeg sheegaan.
Ma sheegaan, ha.
Hadday sheegsheegi lahaayeen wax baa la isbedeli lahaa.
Ama saas waa.
Laakiin dhibka jira wuxuu yahay hadda Samaroon ama beesha Gudubirsadaan dhahno, Jabuuti xilal bay ka hayaan, ciidamaday ku jiraan, dowladday ku jiraan, jagooyinka weyn bay ka hayaan, dhulna kuma laha, waxna kuma laha.
Waa caadi.
Saas oo ay tahay haddana waxay ku leeyihiin waa lagu sharfaa.
Shacbid ahaan.
Waa lagu sharfaa.
Lagu sharfaa.
Ma fahamtay? Marka haddii maanta dad isgeliyaan, dee dadkaas iyagana meesha ma joogayaan.
Ma joogaan, xataa kuwa dowlad deegaanka jooga xataa maaragta, waa tii obra lagu xirxiray.
Kuwa kale Aada weyn.
Meel walba waa coladaa ka yeelana haddii aad adiga walaalaha colaad ka dhigato oo dadka kusoo dhawaala garbaha ku noqonaa iska celiso.
Marka walaalkaa col ka dhigato, Adna lagu maqan.
Ha, adna waa lagu soo maqanya. Ha, marka ana waxaan u sheegi lahaa in arrintaas xeer Ciise waxba dhib aysan wadin oo la qabto xeer Ciise, Samaroonna iska dhaafaan Samaroon Ha, hadda Muuse Biixi intii uu sameynaya buuqa faraha badan Jabuuti uu la galay, intaasaana MOUgi waatay buuq oo galay, waatay ayagii isku dhaceen oo baasbooradii laga soo kansalay, ganacsadii Jabuuti laga xanibay, baasboorka ku dhoofi jireen nimanka ganacsada waaweyn aw Male waagii waa laga xaaqay.
Inay dulmiga joojiyaan. Aada weyn.
Marka hadda aad cadowtooyo samaysato, weliba dal daris kula ah ka samaysato, dhibaataa la kulmaysaa. Hadda marka waxaan dhihi lahaa dowlad degaankana cadowtooya ka dhex sameynaya oo hadda Cagjaraba iska dhaafa xeer Ciise oo faraha ka qaada. Intana waxay ka samaysanaya Seelac iyo meesha la yidhahdo Selana, waxay ka samaysanaya cadowtooyo badan, Jabuutina cadowtooyo ka samaysanaya.
Isaana ma kala uma
Isaaqna awal, ha, awalba isku dhacsanaayena cadowtooyaday sii kororsadeen oo wixii xukuumad soo saartay ayay diidan yihiin.
Aada weyn.
Markaan waxaan dhihi lahaa Samaroona hadda cagta dhigi weysaan, ceebaa la kulmi doonta.
Noloshina qilqil gelis marka dambe.
Ha, aad iyo aad.
Waad mahadsan tahay, Gooniyow. Daawadinta boqol socofeen la wadaaga.